In ma laga yaabaa, abaayo, ma laga yaabaa inay maamada Caasho hooyadaas Leyla hooyadeed ay dishay? Maadaama
Waxaaba lagu leeyahay markii la dhahay qabuuraha la baarayaa, familka qaar ay dhaheen meesha lagu duugo oo ninkii dhakhtarka la qabsaday, Caashaa diidaa la dhahay. Wax la baarayo, wax la raadinaa ma lahay dhahday.
Maya, Caasho ma diidin, ayeeyadaa diiday, duqdaa diiday.
Ee duqda waxaa laga yaabaa Waxaana dhan inay ogeedo ilmaheeda midaan wayba la waayay maaho, kuwan kalena inay isdilaan oo dad kala qaadaan inay diidayso.
Duqdaa diiday.
Waalidkii hore saas waa, waxbaa la qarinaa, ma ogtahay?
Warqad oo waxay qortaa lagu dhahay, warqada gabadha dhimanaysa, Allah u sii naxariistee, waxay qorta warqad oo yacni ay ka hadlaysa haddaa soo noqo waayo saan iyo saan iyo saan hala sameeyo, kan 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 hala sameeyo. Warqad oo dardaaranay qortaa lagu dhahay gabadhan markay dhimanayso. Ana marka waxaa ka shikiyey warqadda dardaaranka. Horta qofka dhimashada dad geeridooda la tusiyana waa jiraan.
Hadeertaan aabaheed maadaama la dhahayo waagaasna waa ognahay Soomaali markaa wada joognay 4.5 iyo balaayada markay bilaabatay aheede maanagay jareer noo keent inta la yiri saas cidda dhan baxatay gabadha u qaarijiyana loo ogaaybo.
Taasaa ku fikir, laakiin aniga qalbigaan ku haystay, wallahi qalbigaan ku haystay.
Gabadh Waa la cusuree jiray, dhibaata waa lagu waday, laakiin dowladday ka baqaayeen taas Waa sheegay.
May. May, gabadha waxaa waaye maadaama ay ninkaas guursatay, annaga lama rabin, annagayba naga soo horjeeto, waa dirsha gabadha. Ani waxaan aaminsanahay famil kalena inay wada qorsheeyeen oo la wada ogyahay.
Horta familka gabdhaha
Wallahi cidda reer qura qatar waay.
Cidda gabadha wiilal waa la dhasheen.
Cidda reer qurac Maana adduun oo dhan ay ka dhacda, adduun oo dhan ay ka dhacda ama reer qurac keliya maa reer qurac.
Maya, wallahi I know.
kusoo
War ani fiiri, fiiri.
Ma xasuustaa hadda ka hor ninka jareerka oo mursadaha kale ay gubi jireen? Ma xasuustaa?
Mursada keliya ma gubina, Abgaal waa nala gubeyna halow.
Maya, fiiri, qabiilka naga dhaafa, waxaa kuu sheegaya.
Qabiilkaas gabadhaas yay ahayd, ayadana abacaana ma ahayd.
Abaa fiiri, qabiilka naga dhaafa noo. Walaa baasha shaati u geliye, shaati u geliye, shaati u geliye.
Maya, dulmiga abaa, maya, dulmiga iyo fasahaadka meel walba uu ka jiray. Marka runta laga hadlo, xilligii oo dowladda Siyaad Barre ay jirta, dadkan 4.5 kala dhaha waa dadka ugu sarreeyay ahaayeen. Dadka aniga hadda habaryaashay kamida oo Maraykanka ku nool oo ehelkayga dhan waxay dhan inay maanta horumar iyo future sameeyaan waxa ka dambeeya waxaa naga aroosay. Fiir, wiil jareera oo hal habar naga aroosay waagii dowladda Siyaad Barre oo wadanka nabad ahay oo Maraykan markay qabti dhacda Maraykanka ee ayada dhan dadkii dhammaay wada gurbisa. Marka dadka 4.5 la dhahay waagi hore madaxay ahaayeen, waagi hore dad waxay ahaayeen, maxaa la dhahay, aqoon leh, dad karti badan, naga wada karti badan. Laakiin markay qabtaan dhacdaa waxaa keenay ee reer hebel iyo reer hebel iyo reer qurac iyo reer qansac aan keenay. Laakiin dadkan dad naga caqli badan oo naga karti badan oo naga runta hala sheego.
Hadda guryaha Soomaali ka dhisan yaa dhiso? Ayagaa dhisaan.
Habartay waagaas wadanka
Oo wiil jalac intuu burus qaato guri dhisaa weli maaragtan oo injineer ah.
Habaryartay wadanka waagaas waxay uga carartay maadaama lagu
Aqliga qabaan, aqliga qabaan.
Ay ka carartay, cararkii ay ka carartay wadankoo nabada markay qabti dhacday, Ilaahay muxuu qadaray jareerkay ku caayayeen ay gabadha ku faquuqayeen ay ku buraayeen inay daadgurayso, inay daadgurayso.
Fiiri.
Ilaahay ha laga cabsado.
Abaayo, waxaaba hadda dhibka jiro ee maamada iyo waxaan laisku haysta waxay tahay hooyada iyo waxaa layidhi iyo wiil waxaa jirtoo la dhashtay oo Xuseen la dhaxaayo. Oda Xuseen wuxuu yidhi meedkaa raadinayay maamadii. Waxay tiri haa waa la duuga maamadan. Marka saas ay suubinayso, reer bay leed, meel bay deganeed, ma ogtahay gabadha maamadan, Maama Caasho, jiingaday degneed, baraako aa la dhihi jiray meesha degneed, jiingadana baraako iyo waxaas sar guri oo maxaa lahaa, jiingad iyo sar isku dhex jiro ee lahaayeen boos ah. War waxaa ku dhahay dariskii.
Hantiyaa loo dilay gabadhan, hantiyaa loo dilay hooyada.
Hantidina waa loo dilay, qabiilkana waa lagu cusbeeyey.
Hantiyaa loo silciyey.
Hadda Soomaaliya warkuu isku dhammaaday, gabadha maxaa ka caawi kartiin waay?
Ee gabadhan dowladaba gacanta ku dhigtay, waxaa laga caawinaa saaxiibe. Marka dowladiyaa soo
Gabadha waxaan ku caawi karnaa inaan dulmiga kasoo horjeedsano, in xaqeeda ay hesho, inaan ku taageerin dulmigeeda darada, qabiil ku taageerin, ehel ku taageerin, habaryar ku taageerin, hooyo ku taageerin. Hooyada hadday qaldantahay dhacto, hooyo waa qaldanta, Ilaahay ka cabso.
Haa, laakiin arrintan dowladda la wareegtay, dowladii hawsha ku jirto, waa lasoo qaadaa Laylo maca ilmaheeda waa lasoo qaadaa, laakiin ilmaha sida looga qaadi lahaa aabaha la iska rabaa bis. Dowladda u taala waxaan.
Wallaahi 2 daqiiqa, 2 daqiiqa
Maala wareegtay.
Waxaa kaloo weliba intay ninkii ilmaha isku soo wado filtarka dhacaayo.
Jaakada ha ka dhaqdee, banaanka ha u bixiso.
Inay ninkaas ay keeneen, ani ninkaas oo saas garaaci jiray.
Ha ka aarsato, Ha ka aarsato, maya, ha ka aarsato eyga xunka eh.
Ani waa u seexan lahaa.
Yurub joogto,
Ilmaheeda ka qaadan lahaa, Yurub waa keeni lahaa, xabsigana waa dhigi lahaa. Intoo iga oysiiyey oo Baadiyey, waa ka aarsan lahaa.
Homeless aan ka dhigi lahaa. Homeless aan ka dhigi lahaa.
Ah.
Abaa habartiis hadday nimaatay.
Fiiri, wax aarsan kara mataqaan cunug yariiso oo Yurub laga keenay oo intaasoo sano kuwii ku jira soo wuxuu aarsadaa kasta. Xataa aniga aaminsan Leyla inay wax ka aarsan karto, waayo way soo daashay, maskaxiyanay usoo daashay miskiinta, soo ma
Wallahi ayadaa dhaktar u baahan.
Ayadaa dhaktar u baahan inay hata kasta ay wax aarsan karto, ani maba aaminsaniba.
Alxamdulilah, deena ku waalanbo dadka qaaraa ku waashaan.
Wallahi bila Ilaahay aana badbaadiyey gabadhaas. Ilaahay xaggiisay ka noosha ee bini aadan xaggiisa wallahi inayna ka nooleen.
Ninka Qabiilkiisa yaa waa ninka qabiilkiisa shanta caleemood waa. Ana qabiil ma aqaani, laakiin shan caleemood waa.
Caleemood maa, waxaa yidhi Carab waaye tiri ayada reexa.
Maya, maya, Carab waxaa ka qabo muwalad, waa muwalad.
Haa, ninkii ka hadlaya maan. Okay, aabbaha may ka hadlay Leila aabaheed.
Saasaa umalayna su-aashana ahayd.
Ayadaba saasay sheegtay.
Ah.
Reexamar waaye feerij waxay Carabay.
Yemeni ma ahan.
Carabay guursanayaan.
Hawshaa qaldinina. Yemeni waxaa la dhahaa marka hooyada iyo aabbaha Yemen yihiin, cunuga ay dhalaan Yemenaa la dhahaa. Laakiin marka hooyada Soomaali tahay, aabbaha Yemen yahay, cunuga Waxaa la dhahaa muwalad.
Muwalad.
Muwalad waxaa laga wadaa macnaheeda laba jinsiyadood ayaa iska dhashay. Hadduu aabbaha Soomaali yahay, hooyada Yemen tahay, ilmaha ay dhalaan waxuu noqonayaa muwalad. Saas sheekada ogaada.
Oradaa warku siiyo saaxiibe.
Ku socee, waa muudku haysataan.
Waxa waaye, fiiriya, shanta caleemood ay yasaayaan diidaan, Carabna way guursanayaan. Gabdhahan ajnabi guursadeene, maxaa tan Carabkana loo birey, waa loo dili waaya?
Walaahi ma naqaan, sheekaas waaweyn waana gelin.
Cid yasan ma jirto, cid kasta Ilaahay wuu karaameeyey. 9 biloodaa lagu dhashay, hooyaa soo sida, hooyaa naa soo siisa, cid cid ka sarreysa ma leh. Waxaa maxaa la dhahaa, ii sheeg, ee maxaa la dhahaa, midgaan ee qofkii wejiga Ilaahay ku ceeboobo maalinka wejiga Ilaahay la taagan.
Ninka gabadha qaba qabiilkiisa, ninka gabadha qaba qabiilkiisa
Jannada la waaya
Ah, midgaan, cid midgaan oo jirta ma leh.
Maasha Allah, gabadha kor saara sheer iigu daldashay dadka dhamaa. Kor ma saarna gabadhan? Haa, may hoose joogta. Ayada la ii sheer gareyna dadka dhan ma sheer maa dhahdiin gabadha programka.
Dadkii waa jijiifaan, samar waaye, ma ogtahay?
Anaa kor saara sheer ma dhihi karaa?
Ah, sheerda saaxiibada, sheer saaxiib waa imaanay.
Qof kastaba Haa, qof kastoo qofkay rabta sheera u dhaada, laakiin kasta ani saaxiibay hurdaayaan.
Meesha koob bilinkiga taabo, 15 qofooda u galaa. Koob bilinkiga, koob bilinkiga, koob bilinkiga. Yaa waa noo imaanaa asxaabta shaashadan noo garaaca tiimka jooga.
Waxaa Cawada qol meeshaana waxaa lagu balamiyey maamada falkan suubisay gabaray ilmeedi abti yihiin oo tiri abtigay aa dhalay maama Caasho, abtigay hooyadeed la dhashtaa dhalay. Aniga xataa taariikhi noo geysato hooyadeed, ma fahme? Gabar waa hooyadeed, ma maqli jirteen? Dimaashadeena ahayd hooyaday ayadoo yaroo maarag kunoo
War qoftaa laadar waa laadar.
Abarta gabadhaysa dow naqataa dhimatay, wiilasheeda ayaa la guursan.
Qoftaa laadarad waa laadarad.
Ilaa ay ka dhimatay wiilasheeda ayaa la guursan.
Abtigayaa qabi jiray, taariikhay noo geysteen. Hooyadeed aa kasii libaxsaneeday tilmaamadan warmeysiina oo abtigay qabay yaa laadaradu weynaatay ahayd, kabaha naartii noo gelisay tiri. Hooyaday dhibaatooyinkii kusoo suubiyeen famiilkeena waa ka hadli doonaa ay tiri. Mafahmi? Sheekada way qasan tahay. Marka mid dambaa la balamiyey.
Ayadaa dulmi geysan, ilmaha dulmi ma geysan. Maya, waa run, ilmaha dulmi ma geysan. Laakiin waxaa ogaataa wax haddaa samaysid, hadday maanta kugu dhicin, beritoole ilmahayga kusoo laabanayaan. Walaalayaalow.
Horaa waxaa la dhahaa shiiqa wuxuu shaydaan ka gooya, ilmihiisa ka gooyaa.
Marka dhibaatada ilmahay ku dhacaysaa, walaalayaal, xaqdarrada hala joojiyo, dhibaatada hala dhaafo. Mideeda kale, annaga hadda cadow banaankaa la iska ilaaliyaa, hadda waxaaba jiro cadow gudaha ah. Hadda maalin Soomaaliya waa arkayseen, gabar yar waxaa loo dilay $20,000 mee $20,000 oo dhaxal walaasheed ay kala qaateen.
Ay u dishay bistood ugu dhufatay soonkii ahayd, fahamte? Marka walaalaha waa isdilaan, xoolaha waa lagu dagaalamaa, dhaxalada waa
Qaabiil iyo Haabiil isdilaay.
Aa, dhaxalka waa la isku dilaa, laakiin ma sugaynin in walaasha aa cirib tiraysid oo meedkeeda aad diidaysid meesha aad ku duugto kale. For example, walaa ilmahay dhashay aa saa u galaysid heerkaa la eg. Waa sheeko aan ugu cusub waa wallaahi.
Ilaah ka magan galna, subxaana Allahi.
Haa, marka wax walbo adi adduunkan filo. Kilib hadda laisoo diraa arkaayo oo Xanaan Shire lasoo geliyo sheekada. Wal Xanaan Shidane, adigana reer qurci maku soo galeen waraa ku haysto.
Hotel masaajid baan jiifan jiray, tiri, timirta aan ka cuni jiray oo idbaha diri jirtay oo aanan insaanba ahayn baa isoo kaxaysay, tiri. Waana dhici karta. Xanaan laynka waxaa naga gadatay, tiri, naag walaashayaa loo waday. Aniga markaasaan ka imid bee tiri, maxaa la dhahaa, gobolaan ka imid.
Cadaado.
Ha, Cadaadaan ka imid ee tiri, maxaa la dhahaa, waa run haddii si loo fiiriyo naagtan mukhalas inay ahayd waa la ogyahay inay lacag qaadato waa la
ee ku xayirneed waa la.